Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada Cirjiidhe TV. Abwaan Cali Duduul, arrimihii doorashada ee dalka xaggay ku dambeeyeen? Se xaaladda doorashadu ee iminka dalku ku jiro saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa xaaladda dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. De xaaladda dalka ee doorashada waxaan u arkaa dee miduun, maxaan ku dhahay, dee layskaga daalayo oo lagu wareerayo oo dee waxba ka dhoweyn. Marka waxa weeyaan dalku waxa keliya oo uu maanta u baahan yahay, had iyo goraale markay hadlayaan dadka mucaaradka isku sheega, waxay yidhaahaan dalku doorashuu u baahan yahay. Dalku waxa keliya uu maanta u baahan yahay doorasho uma baahna, waxa weeye sidii dalka loo difaaci lahaa buu maanta u baahan yahay. Marka waxa weeye dalka waa in la difaaco. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu dalka u diyaariyo dagaal oo uu dadka loo abaabulo oo wax layska celiyo. Haddii dee wanaaggii waxba iyo kaadintii ku iman weyday inay kaga dartay mooyaane, hadda dee waxaan anigu aaminsan yahay dee in loo badheero ama xil layska saaro dalka difaaciisa. Dal dagaal ku jirana anigu inay doorasho ka dhacayso dee wax caqliga day geli karaba maaha. Maraykan oo awooduu leeyahay aad aragtay iyo Raashiya ayaan dad waxaan wax ka yaray markay ka dhacaan aan doorasho iyo wax kala toodna aan hadalhayn in la xalliyo mooyaane. Marka waxaan u aan aaminsanahay dalku inuu u baahan yahay difaacuun buu hadda u baahan yahay baan filayaa, waayo dalku si toosa loogu soo duulay. In badan baa hadal wanaagsan la waday, hadalkii wanaagsanaa wuu socon la'yahay, dabacsanaantii waa socon laadahay, tulaalihii waa la qaadan la'yahay. Dee wixii loo dhaafo ee loo dhaafi jiray dee loo dhaafo unbaa hadda muuqato oo bannaan.
Waayahay, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka falaqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka iyo madax dhaqameedku waxay tilmaamayaan in ay xaalad labaad ay gelin karto doorasho la'aanta dalka uu ku socdo, xalla ay tahay in doorasho la qabto, halka qaarkoodna doorasho madaxtooye ay leeyihiin, qaarkoodna mid ururo leeyihiin. Taas iyada miyaan la odhan karin dalka qayb ka mida siyaasaddiisa way badbaadin kartaa haddii doorasho la qabto?
Adan waxba badbaadin maysa. Dalku tani ku jira mid ka weyn oo la keeni karaa ma jirto. Waxa weeyaan dalka doorasha kama diyaarsanaa. Kuwa hadlayaana waxaan u arkay inay yihiin kuwa khayral mas-uula ama aan xilsaarayn ama aan aqoon lahayn ama oo ah barti yaqaan bari uma korodho. Dalku difaac buu u baahan yahay, in loo wada guntaduu u baahan yahay. Marka la isla miyirsado kadib ama nabad ay dhacdo, kolleyba dee nabadi way dhacaysaa, waa qasab, weliga jecolaadi socon mayso. Marka la isla miyirsado ama la isla gurya tago ayuunbaa in waxaan laga hadlaa ay meesha taallaa. Marka dadka aan ka waxyaalaha kale ku hadlaya dee ama waa dad cadow ahoo dee dalka aan cadow ku ah, ama waa dad khayral mas-uul ahoo aan maskaxiyan caafimaad qabin baan u arkaa anigu. Haddii loo dhaafo mid saddexaad loo dhaafana dee waa dad xumaan wada oo xumaynayuun baan anigu u arkaa. Dee dalku inaanu doorasho geli aanu gelaynin baan dee anigu aaminsanahay aanu laga qaban karin xilligan.
Waayo, qaar ka mid a hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashooda waxay baaq ku dirayaan oo leeyihiin doorashadii madaxtooyada haddii la geli waayo, annaguna doorasho kala geli mayno, dalkana ka qabsoomi mayso. Dalku isagoo dagaal ku jira, tanna miyaynay ku keeni karin khalkhal kale oo gudaha dalka ka dhaca?
Maada waxba ku keeni kari mayso. Baaqyada horta aad sheegaysaa dee badidooda waa daawanayey. Dadka ku hadlayaana waa dad ujeeddo gaara leh, waana dad anigu aanu arko inaanay waxba cadowga Somaliland aanay waxba ka sukaynin.
Marka ay hadlayaanna dee wax cilmiyo ama caqli ah ama caqliga geli karo ay ka hadlaan dee anigu ma arko, laakiin hadal iga geeya oo iska dhaha ayaa dee meesha ku arkaa. Cid kaloo dee baaqiya diraysa dadkas waddo tiro yar, cid kaloo baaqiya diraysa ma arag. Waxa kale dee waa carruur la yidhi orda waxaa dhaha iyo waxyaalo lamid ah ayuunbaa dee anigu arkayey. Waxaan arkaya kuwa Burco ka hadlaya oo leh shir baanu qabanaynaa, sidanaanu yeelaynaa, deegaanada iyada ka dhici mayso doorasho ururo ka dhici maayaan. Adna waxaan leeyahay adana deegaanadeeda doorasho madaxtooye ka dhici mayso, waa ballan. Wax badanoo hore oo aan idhina way duuban yihiin oo way jiraan. Marka waxaan leeyahay haddaana deegaanadiina ka dhacayn cidiina qasbaysaa ma jirto. Kuwaanu joognana doorasho madaxweyne ka dhici mayso. Waa haye, intaasuunba ayuunbay waxaan malinayaa xaaladdeenu dee iskaga ururaysaa. Yaan tiida aanay ka dhacaynin tii ururadu, halkana doorasho madaxtooye ka dhici mayso. Dadku, dalku iyo dadku dee way isku xidhan yihiin, waa isku mid. Inay ama reer ha ahaadeen ama beel ha ahaadeen ama urur ha ahaadeen ama guruub ha ahaadeen ama gobol ha ahaadeen ama meel kale ha ahaadeen, inay ay dad meelisi soo taagtaagan oo yidhahdaan inagoo af ku hadlayna ciddaa afkeeda deegaanadeeda ka dhici mayso doorasho, doorashada caynka iyo caynkaasi ka dhici mayso ama mid urura ka dhici mayso. Maxaa anaga naga xigayna taayada madaxtooye ka dhici maysa dee yunaa xaq u lahayn.
Dagaalkii magaalada Laascaanood ka socday waxaa dhowaanahanba ku soo qulqulayay ciidamo beeleedyo iyo ciidamo ay soo dirtay dowladda Puntland oo soo geliyay gudaha Laascaanood si dagaalka ay uga sii wadaan halkaa. Ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland maxaa uga qorshaysan ciidamada beeleedyada soo geliya iyo huwanta?
Dee waxaa uga qorshaysan wixii uga qorshaysan 5-6 bilood buu dagaalku socday. Lixdaba dee waa lagu soo qulqulayay iyadoo reere iyo xaafado iyo magacyo aynaan maqli jirin la sheeganayo. Wixiiba wixii ka baaqi noqday ama ka fiidhay dee way iska tageen, kuwana way iska tegayaan. Wax dee lagu daala maaha, kuwana way iska tegayaan iyagoo sidoodii weliba fool xun oo arag xun oo itaal daran bay ka tegayaan. Marka waxa weeyaan waxaanu maanta isu sheegnaa ma jiro. Dee Somaliland waa dowlad, ciidamay leedahay, awood bay leedahay. Malaha waxay doonayaan dee inaan sidooda isu soo taagtaagno, aanu muraayadaha isu soo taagtaagno oo dadka la aflagaadeeyo oo la caayo oo reere aan dagaal ku jirin la yidhaahdo dagaal bay ku jiraanoo dee sidii dad maanta bilaabadoo kale loo wada loo hadlo. Dee anigu aad iyo aad baan aan u diidanahay ama dee dhagahayaga uga badata. Qabaa'ilada Soomaalida iyadaan Ingiriis joogin oo aan Talyaani joogin oo aan Turki joogin oo aan cid kale oo aan Masaariyi joogin, sidaasuu bay u wada yaaleen oo degaan u wada ahaayeen, weligoodna waa isdilayeen. Marka waxa weeyaan dee qabiiladu maanta may bilaabin oo ma abuurmin, oo dad weligood ba wada yaallo dee is yaqaanay. Haye, markay daaqa iyo ceelasha isku dilaan dee way isku dilayeen, dee marka kalena saasuu bay wada yaalleen. Marka waxaan dee arkayaa hadallo badan oo aflagaado ah aan meesha qabanin oo har iyo habeen lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo. Waxaan u arkaa de nin daadqaadi xumbo cuskay inay tahay un baan anigu u arkaa.
Waayo, dhanka kale waxaa isaguna munaasabad ay yeesheen, munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlayay, wuxuu sheegay oo eedo badan dusha ka hubiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheikh, oo yidhi beesha caalamku tallaabada ay ka qaadi lahayd Somaliland isaga ka hortaagan, mooshinna wuxuu ka dalbaday baarlamaanka. Taa iyada saad u aragtaa?
Waan maqlayay hadalkiisa, waan daawanayey. Dee laba iskuma helo oo inuu yidhaha gala dagaalka iyo inuu marka dambe calacalada iskuma helo. Midun dee inuu ku ekaado unbaa wanaagsanaan lahayd oo fiicnaan lahayd. Xalay wuu calaacalayay, dee hadalkiisa dhowr iyo 20 minid buu hadlayo, calaacal buu ku dhameeyey. Wuxuu sheegay in meel waliba ay diiday, meel waliba iska soo xidhay, meel waliba ay socon weyday ayuu dee sheegayey, mabuu qarinba. Dowladda Soomaaliya uu eedeynayayo, meesha caalamka oo dhan buu eedeynayayo. Waxaan uu ku hadlayo iyo sidan uu u hadlayo malaa dadku inay u wada dhaqmayaan buu dee moodayaa oo u haystaa. Marka waxa weeye wuu iska shaqaysanaya isagoo xalay meesha dee waxa loogu ururinaya waxoogaa qaraamaada loogu ururinaya, waxoogaaga qaraamaadka loogu ururiyana Laascaanoodna ma keeno, Dhulbahantana uma keeno, qaxoontina uma keeno. Isaga iyo rag kala qaybsada oo waa la yaqaanaa. Xitaa waxaa ku jira Cabdiweli Gaas baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ku jira ama ina Cabdirashiid. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Faarax Macallin baa ka mid ah dadka hadda dawarsiga u furtay. Faarax Macallin waa reer Kenya, Soomaaliya baa kama tirsanaa, oo Soomaalida Kenya degan buu ka mid yahay, waana dadka xoogga lagu haystuu ka mid yahay. Laascaanoodna wuu u muusanaabaya, isagoo reer iyo beel sheeganayo u muusanaabaya. Halkuu joogana wuxuu ku yahay addoon buu ku yahay. Laakiin iminka wax kale uma joode inuu dawarsiga ku biiro oo waxoogaa ku helo. Iminka waa nin weyne ayuu doonaya. Ra'iisul wasaareyaasha dawarsanaya baa ummadda oo dhan aragtay, dadkoo dhan ay arkaya. Aye iminkana Puntland bay isku dirayaan oo ay joogaan. Horena iyagaa isugu diray, haddana iyagaa dabka isugu dhiibaya. Waxay ku hadlayeen dee waan maqlaya xalay. Marka waxa weeyaan dee waa lagu qaraabsanayaa meesha, waa lagu qaraabsanayaa. Carruurtoodii iyo reerahoodana dee Maraykan bay joogaan oo waxba kama dhintaan. Dad bay carruurtoodii dee ku khamaareen oo ku ciyaareen. Marka inuu sidaa iyo si aan la mida u hadlo dee waa iska khasab bay ku tahay. Runtii baa ka hor timi, meel uga laabtaami waaye. Ayaa maalintuu lahaa gala dagaalka ismuu lahayn dee sidanay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan yana waa waxaan weligeyba usoo joogay arki jiray. Aadan Galaydh buu eegaya, Aadan Galaydh ninkii la odhan jiray hashu qabatay ee yidhi yaa sumadda ka leefiye wuu u ekaadee. Dhaqankaas waa dhaqan ka jira dhinaca yagan ka jira, waa wax iska.
Go'aanka laga sugayo guddida komishinka doorashooyinka oo ay kala caddaynayaan labada doorasho soo horeynaysa, iyadoo uu dhowaanuun hadlay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, sheegayna inay diyaar u yihiin doorashadii madaxtooyada, mid kalena aanay gelayn. Dareen nooceeya baad adigu ka qaadatay, se baaqaad u diraysaa komishinka muxuu yahay?
Waxa weeye baaqaan u diraya komishinka waxa weeye iyaga waajib bay ku tahay inay soo saaraan go'aanka labada doorashota soo horeynaysa ay kala cayimaan, laakiin xilliga ay qabsoomayso wax cidna ay og tahay oo gacanta ugu jirta ma aha. Waxaan leeyahay iyaga dee waajibkooda waa inay sheegaan uun. Waxaa la erga wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way keentaa. Taciro dee waxaan u malaynayaa inuu dee isyeelyeelaya baan u malaynayaa. Ee dee nin weyn oo mas-uuli xaaladda dalku halkay marayso oo weliba xisbi ka mas-uula xaaladdu halkay marayso in dee uu maanta sidaa kaga jawaab celiyo, horta anigu maan fahmin oo ma garanayo. Malaha waxaan u malaynayaa waa wax moodal oo cusub oo imika soo baxay oo laysku ammaano. Marka Ciro waxa uun ku cusbaa waxay ahayd shalay mala gurigiisiyo mawjamaalay ahayna ninkuu sawirka la soo galay macaaro ahaa awel caara dee aan arkayey uu isla sawiray arrinta Caare. Malaha isagu wuxuu uga jeedaa inuu diro fariin ah, fariin colaadeed inuu diro ayay u ekay. Laakiin waa hore Oo uu la shiraayey beel annaga ahoo xaggaa ugu baryaysa degan. Wuxuu odayaal hortooda ka yidhi iyadoo la daawanayo: "Anigu solamada waxaan idiin sheegayaa, haddii la guulaysto, janankayga ciidanku waa Doolaal Jaamac Maxamuud Aadan weeye." Markaa waxaan u arkayey uu wax kale inaanu tilmaamayni, uu shalayna qoladii Solomadow la hadlayay uu leeyahay: "Doolaal waxaan ku bedelay haddaan guulaysto Caare oo dee in adeerkiya." Marka wax weyn oo kale oo siday dadku mooday inaanay ahayn baan filaya. Marka shalay de waxaa la daba marinaya Caare iyo Doolaal uun, labadaa un dee. Marka anigu intaasun baan u arkayey dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.